Ree hebelaa ree hebel meeg la qaatay. Hadda wixii waxaa moodaa gabagabaan ka dhignay, gabagabay wixii noqdeen. Wixii oo dhan waxay iskugu soo aruureen Hawiyaha. Hadda markaa fiirisid, qol baa lasoo furayaa, sawirka Daahir Calasow iyo ka Gariiqaana lasoo saarayaa. Labadaa nin yaa qaldan, yaa sax? Ninaa subaxi markuu waagu barya live usoo furanaya. Waa hadda every fucking morning oo live usoo shidanaya. Yaa qaldan labadaa, yaa saxan? War madluuc kale la imow, naclada kugu dhici weyse. Qofka bini aadamka camal lagama dhigta, moogta. Yaa saxan, yaa qaldan, waxba macnaa maahan, moogta. Subax kasta inaad la soo kalaadid qorshe ma noqonayso. Dhalinyaradii waxaa moodaa taalantii dhan inuusan jirin, warkoodu inuusan meel gaarayn. Kuwa waxaa arkaysaa subaxii meel live soo furanayo, maantoo dhan sawir la ordayo, la kala ordayo. Meeshaan indhaha koola laysku marinaya, yaa koola indhaha lagu marin, indhaha yaa koola lagaa saarin. Mawduuc TikToka aad ku joogtid la imow. Qof inaad caag saddexlaa ka daba sidid qorshe kuuma ah, ma garanaysaa? Qabiil haddaad tahay, qabiilkaaga ku laandheeray, daba joog, la dhimo dhereg iyo cuntaba, qofka dhex noqo. Maya, magan dhaho Soomaalinimo fuul. Wixii intaa ka dhexeeya waa naanaa iyo wakhti dhumis iyo ummadda inaad isku cibowdid, because qof baad hadda waxaa leedahay, war qof dadkaana TikToka jooga maalin every fucking night la diriraa oo dadku isqabtaa. Aniga hadda qofkaas Daahir Candho energyba uma hayaa uga sii hadlo. Ilaahay ha ku irsaaqo sheerawd intaan u sameeyey, intaan mataqaanaa buuq u abuuray, Ilaahay ha ku anfaco. Intii hore googaradaha gabdhaha Habargidir iga hoos galay, gabdhaha Habargidiro uu yiri gacmaha kor u taagay. 200 oo gabdhoodaa xalay soo wacay: "Walaalow, iska daa ninkan, oday waaye, waa kaa weenya, ishiisayay kugu dhicin, ilmow meesha ka biishaa, meel kalow aadaa ma yaqaano, adduunyada dhan waa isa soo naceen, waa nin mataqaanaa noocaasa, waa nin mataqaanaa meelow aadi kara jirin, meeshaas carruurtiisuu ka korsadaa, ee waa aragtay, adigu shaqaad aadaa, shaqa xitaa ma aado, markuu indhaha soo kala qaado TikTokuu soo aadaa, mataqaanaa waa wareeride, xitaa dhulalow soo gatay, daduu mushaari ka dhigay, wax rafaadaad gelide, iska dah." Aniga gabdhaha walaalaha ee Habargidir waa boqortooyo, hadalkoodana kama weyni, ma ka hadlayo, bartaasaan uga haray. Shooladayda yuu soo gelin, hadduu soo galo anigu madaafiiceeda waa bilaabaa, halkii aan ka rakiba. Ha, shooladayda hadduu soo galo bartii aan ka rakibaya. Waxaa kuu soo hartay ree hebel Garyaqaan inuu qabiil caaya maahay. Markuu Facebook u cararayay oo sawiradeenna sitay oo uu qabiilka dhan aflagaadeynayay oo siyaasiyiinteenna caayayay, maxaad u oran weyday hiidkaa ku gaaray, qabiil baad cayday? Way aadnan u dhihin. Saacaddaas haddaad oran lahaydeen maanta aniga hadalkiina waa i qaban lahaa. La jiifiyaana bannaan miyaa, la joojiyaana bannaan? Asagaa shala dhiiqaystay, da'na waa iga wenya, anna maantaan dhiiqaystay. Maxaa la yska qaadaa? Wax la yska qaadayaan jirin. Mid kareer ah aanta London la geeyey oo Soomaaliya ku wareeray, xashiishuuna cabbi jiray, xashiishkiisii meeluu ku cabo waayey. Soomaaliya sidii loo garaacayey, loo jeedlaayey ninkan asaga waxaa ku qunfulneedba markii ugu dambeeyey Soomaaliya la jeedlaayay. London markuu tegey dhab oo iska dhigabano xashiishu inta ka dhergo indhaha kala caddeeyey uu maxaa la iska qaadaa, Londonaan joogaa, ani maxaa la iska qaadaa? Hadda waxaan taaganahay aniga meeshaan baryaha lagu garaacayo iyo fataruucitaan iyo waxaasu maxay aniga iga bedelayaan? Waa nothing. Aniga waa dhiiqaystay, waa dhiiqaystay, maxaa la iska bedelaa? Nothing you can change. Halkaas mid ka faruuran ama soo dir ama caadi iska dhiga. Meeshaan TikTok waaye, waana la kaftamayaa everyday, meegagaa la qaataa. Hadalka Garyaqaana micnaha oo mid oo dadka dulduleeliye ah maya, everyday la iscaayaa. Dhiiqana anigu waxaan u aqaanaa dumarka in gabdhaha lagu xadgudbo oo la yidhaha gabdhaha shanta sharmuuto iyo wax lamida lagu tilmaamo, in mataqaanaa meyte la caayo, in mataqaanaa Jenaraal Galaal la caayo, in Jenaraal Ladonyaala la caayo, in Jenaraal Caydiid la caayaan dhiiqa u aqaana. Wixii intaas ka sokeeya anugu dhiiqa uma aqaano, kaftan caadiyaan u aqaana. Qofkii kaftanku hiidku gaarsiinayana TikTok ha ka qaxo.
Waa la kaftamayaa, waana lagu dacaayadaynayaa, waana lagu karbaashayaa. Haddaadan karbaashka xamili karin, walaala, TikToka u gooy, gas gas u sii. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo reer Somaliland oo dhankooda ay cabasha iiga timid, cabasha iiga timid reer Somaliland, duriyadda barakaysan. Cabasha iiga timid. Cabashada iiga timid waxaa weeye, garyaqaanow, waa lagaa shakiyey. War maxaa dhacaa idhi, laandheerayaal? Waxaa la yidhi, niyo, waxaan kaaga shakinay inaad Waddani tahay, xisbiga Waddani ee Muuse ee Cabdiraxmaan Ciro inaad taan kaaga shakinay. Warnimayow, saa wuxuu jiraanaan dhahay, kilibyo badanoo isku dhaqayaan keenay, caddaymaan keenay. War waxaan idhi, durriyadda aniga waa wada wataa, waa korkay ii wada saaran yihiin. Mataqaanaa, yaan layga shakinin. No ali you are wadaniyaa layidhi. Niyo halkaas kuleetigaa lay qabtay dhab, xagga iyo xaggaan fiir. Se wax wadiin gorme layga shakinaya? Nimayow, maxaa shakigaan dhow? War aniga yaan layga shakinin. Aniga mataqaan Somaliland ninkii soo baxa waa kayga kale, waa kiisa kale. Duriyadda aniga dhammaantood isku soo duuduub waa wataa. Katinaaja miyuu yidhi baalka magaciisi? Katinaaja uu yidhi. Ha, katinaaja miisaanka culus waa wada wataa. Aniga katinaaja agteeda ka wada yihiin dhammaantood, ma garanaysiin? Marka aniga aaba iga shakinina duriyadda, aniga totally waa wada wataa. Agtayda wax ceeb iyo xumaan iyo boqli u yaallaahu ma jiraan, madaxay ii wada saaran yihiin. Guulaystaan in leeyahay, nabad iyo amni iyo xasiloonina wixiina hayn kugu dhammaada. Meel u go'aa. War adinka ma waalantiin? Maana imishimi kartiin? Nacallaa baastareentaa tiin ku yaal. Saa meel ugu go'aa yaa la mishimaa? Maya, hadhowtii. War meel u go' af maahan. Adinka ma ito hataa turaynaysiin. Saan meel ugu go'aa? Meel uma go'ayo, meel uma go'ayo. Maxaa qaldan? Meel uma go'ayo. Midda labaad, halkaasaan uga gudbay reer Somaliland. Aniga waxaa weeye, horta waa soo dagaalamay, halgan culus aan soo galay ilaa waqti dheer qaadanaya. Halgankaa aan soo galay rag badan ayaan ku soo baasgareeyey, aan dhulka ku soo garaacay. Rag badan ayaan GB ka dhigay oo aaladan dad isku haystay. Dagaallo badanaan soo galay, madaxaan la baxay. Nin maantay caalamka laga yaqaano, Soomaalida caalamka joogta ay bargaranayaan, sumcad weyn ku leh. Marmar waxaa ka dhacaan qola, waxaa ka tabato. Shalay qoladii wax iga tabanaysa maanta wax iga taban mayso. Bil ka hor Majeerteen baan iskugu xumayn Soomaalida aaladan joogta. Maantana nin aaladan jooga iga jecel yihiin ma jiro. Sababta ma taqaaniin? Sababtu waana inaanan ahayn nin daciif daciif dhalaya oo qalbi wasaqa. Qoladii maanta aa aragtid ee qalbigoodu ii wasaqaysan yahay, tomorrow iyagoo qoslayaad arkaydiin. Yaan hadal kaa tegin marka, uqdaduna yay kula fogaanin. Aniga dagaalkaygii meel feecan ayaan ku soo xiray. Maantay anigu nin hadday siyaasad noqoto in guriga gala aadi karaan ahay, hadday noqoto nin public figure oo dhallinyarada Soomaaliyeed ka mida oo aaladihiisa qaab kale u shita, haddaan dabco nin u shida karaan ahay. Reer Xaaji Saleemaan, qabiilka aan ka dhashay, madaxweyne ayaan mataqaanaa samaysteen, wax ka soo diyaariyey, dhallinyaro ah, ku kalsoon yihiin, meeluu u joogaa. Gabdhihii gabar guddoomisaa a u soo baxday oo halkaa shalay lagu caano shubay.
Jawgoodu waa u juuran yahay. Qabiil waxa waaye halkaas wuxuuda iskugu tuntay. Aniga garyaqaanuhu 3 beri miyaan ka dhigtaa, mise afar, mise shan? I'm going to vacation, vacation yaroo shafqabow ah. Anitu inaan mataqaanaa vacation ila waqti dheeraan soo halgamayay, asbuuc fiiri, 2 sanaa dagaalamaya. I need to vacation. Garkaana la cunaa. Waxaan ma maqashay ciidamadii on alifta oo halkaas markii dee Goday la qabtoo kale? Howlgalaha dheeraan soo galay, howlgal dheer oo waqti qaatay. Ma fahmaysa? Dad badan dhulka lagu soo garaacay, rag badanaa hoos iga soo eegaya maanta, rag badan aa hoos iga soo eegaya, kuwo badanaa calaq inay cabaan ku kalifay, kuwo badanaa isoo habaaraya, kuwo badanaa iyagoo ii cuqdadaysan dhintay, kuwo la loodi waayey oo aaladan ismahadiyey aan waxaan ka keenay ilaahu uu dhintaa. Fiiri, ani marka waxa weeye hadda halgankii aan galay iyo hawshii waa soo gutay. Ma maqashay? Ayaan galayaa taxi wax yaroo hoya oo aan saas u badnayn ayaan qorshaynayaa inaan aado. Waqti badan maahan, laakiin ma badno, adiga 5 days, 4 days. Lacag jeceliya odagu, lacag badan inay ka baxdo ma jeclo. It's like little bit, little bit, little bit. Hoteeladan iyo qaali waaye. Mawaalintiin adinka qaribinina, qaribinina, kharash badan hay gelinina, naclaa inka weli waaye. Galmudug aad ah, Galmudug maya. Horta insha Allah adinka isha igala socda, isha igala socda. Meel dheer dheer ma tegaya. Adiga waddankan Maraykanka isagaaba too much ahba, isagaa 50 state ah. Xagga Snapka dadka iga xiran horta waa ila soco karaan, TikToka lafirkiisa waa igala soco kartiin. Insha Allahu vacation yara aadayaa, waxbayaa laiga degdegin. Reerka jawigiisa juura waaye. Dadkan oo kala buuqayo, mudaharaadayo, qofkii soo toosaba oo garyaqaan kusoo nadnaadayana. War garyaqaan iyo Saleebaan, there are difference. Saleebaan madaxweyney leeyihiin, gabar guddoomisahay leeyihiin, qofkii dacwo qabaa halkaas ha aado. Aniga hadda wixii ka dambeeya Soomaalidaas wixii inka dhex aada iga xisaabtama, halkaasaan iniin jira. Aniga wixii Soomaali dhexdeeda inkaga maqan iyo Hawiye aan inii goobaa, wixii dhexdiina ah adinku ka sheekaysta. Waa soo kacee garyaqaan leh ku soo kacee ee garyaqaan, ee garyaqaan, ee garyaqaan adaale. Wallaahi I cannot answer to you, no. Aniga I don't have time aan qof kasta ugu jawaabo. Howlo badana ii yaalla, howlo badan oo tiradii ka bato iidaas ka badana ii yaalla. In America dhexdeeda shaqooyin badana iiga dayacan. Meeshaan inaan micnihii aan ka qayla dhaansho qof mataqaanaa waagu markuu bari aan wax camal ka dhicino, waqtiga isku mooti TikTok u yimid inaan la googoosto, waqti geliyo, maanta dhan la buuqo, wax ka sheego. No, 2 milyan oo howlooda ii taalla oo qabyo iga ah inaan qabsada rabaa. Waqtiga adig kugu jawaabayo 1 hour, 2 hour aan ku jiraa meeshan, laba kalmaan tuuraa. Tiifiyadaasaa maanta dhan wuxuu kaaga dhigaa hadda inaan life ku jiro, waa wareejinayaan. Dantayda kalaan ku mashquulsana, shaqaa aadooyaa. I'm gonna get some dollar, dollaraan samaynoyaa. Hadda I'm going to vacation, please. Marka don't make me busy. Ha busy ha iga dhigin. Waxaan rabaa inaan mood galo, mood tartiibteeda. Ah, you boss vacation aaday, ani intee joogaa? Waraa adinka waa waalantiin. You boss ha raaxaysanoy, you boss ha raaxaysanoy, ma fadhidaa ha raaxaysanoy, xoolahaaba tiimbe meel you boss raaxaysanoy. Ani maxaan qabanaa? Ani madaalcandha ah oo 100 kiilaa oo gaarina wada karin, lugayna karin, inuu lugeeyo maahane aan bixi karin, oo adduunyada meesha toga ka cabsanaya in la dilaayo u haysta. In la dilaayo u haysta ma ahani. Aniga ma baqoyo ma adduunyada. Aniga walwalkaas iyo kurbadaas imaayo, ma cabsanayo. Aniga waxaan rabaa inaan vacation aado, soo raaxaysto. America intaa joogay vacation maba aadinba, inaan vacation aadaan rabaa. Marka caawa ka fakarooya gobollada aan aadi doono. I'm thinking about tonight. Today waxaan soo gadan doonaa dharkaan ku bixi lahaa oo aan ku aadi lahaa vacationka.
Vacationka xitaa waxaa ku jira in safar aan xaflad uga qayb gelayo, xaflad yar oo soo dhoweyn ah. Nin madaxa inaan hadda inta ka sheega ma rabo, oo ka qayb geli doonaa. Mataqaanaa, habeenkaas TV-yada caalamka ayaa ka arki doontiin, insha Allahu. Waxaa kaloo jiri doona vacation kale oo aadi doono from that day, insha Allahu tacaala. Marka aan isla soconno meeshaan. TikTokan waa lagu waashaa, waa inii sheega aniga. Weliba dumarka waa u nugul yihiin, dumarku aaday ugu nugul yihiin. Ragguna balwaday bartaan markii buuqu ka bato. Rag badan oo maaragteen rifriflaho, mataqaan, waa la isbarqabtaa. Rag ririfle baashaan maantoo dhan haddaa raacraacdid oo qofkii hadlaba u jawaab maagtid oo qabiilkaagu maa lacag ku siiyaan u qaylisid oo uqdad isgelisid oo lagu bahdilo, waa ku dhex waalane. Kuwo badanoo cawlcawlanoo madaxa busta uga jijira muwaadna ku arag TikToka. Isma oga, ayagu dad caadiya isku haystaan. Haas ayagoo aas ka soo fadhiisaay meel gidaaraho shimbira ka dhadhawaaqayaan fadhiyaan iyo mataqaanaa bisada iyo eeye iyo ka dhawaaqayaan. Kartoon yara gadaal la iska saara. Ma aragteen waxaas? Boqolaal kuwa ma aragteen iska qayla dhaamaayo, iska xanaaqsan oo iska gafuurka iska tuuraayo? Kuwa waxaa arkaydiin inta is ilaaween noloshoodii aadamaha ee caadiga, inta ilaaween ay TikToki waxay ka dhigteen real lifekoodii. Qamradooday ku dhex cabaayaan, garaama hadday haystaan ay ku dhex cunaayaan, hadday naag shukaansaayaan ku dhex shukaansaayaan. Noloshii kale aadamaha waa ilaawey. So please and please, nolosha aadamaha caadiga ha ilaawin. Meeshaan ha israacraacinin. Take my advice. Meeshaan inta lagu rabo aa qof ka tahay. Markaad dhasaasaq noqotid waa lagu nacaa. Qofku dhegaysanayaa ma jiro, qof wax kaa qorayaa ma jiro. At least aqli yeelo, aqli yeelo, aqli kugu filan yeelo. Anigu kula talinaa. I know meeshaan micnaha markaan ka dhiiqaysanayo dadka hadda commentiga kugu qoraya, isku qabiilka xitaa aad tihiin, ku jecel. When you are be dhasaasaq, xaarkaaga aa cuntid, aalkulaysta aa noqotid, baqafirlaawe aa noqotid, mataqaanaa, intaas canshuuraad kugu go'aan, gurigaaga lagaa buriyo, wareertid, aalkola aa baratid, dadkan xitaa kuma sii rabayaan. 15 qof oo adiga waalidaada daawanaysa bis aa ku daawanaya.